Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Ditoray Safiin. Waxaan rabaa in aan maantay wax yar meeshan ka iraahdo gabadha walaasheena Naadiyo oo ayaantan la wadwado oo la deyn la'yahay oo maaragtay qof walba meel u jiidjiidayo bal aniguna raba inaan wax ka iraahdo. Horta Naadiyo Soomaali way ka raysay. Hadba meel ula orda, hadba meel orda, waa hebel dhaha, waa qabiil hebel dhaha, waa kaas dhaha. Gabar shaqaysatay oo waddan shisheeye joogta oo maaragtay maasha Allah waddankii ka dhex shaqaysatay oo maanta haddana Soomaali inay wax u qabato isku soo bannaanka soo dhigtay. Waxaan la yaabanaya waxa loogu dhagan yaho na qabiilkayga waaye, qabiilkayga waaye, qabiilkaas waaye, qabiilkaas loogu leeyahay. War walaalaha TikToka ama maaragtay YouTube-ka ka hadlayo oo Soomaalida horta isku xishooda, isku xishooda. Hadalkiina Soomaali badan bay gaaraysaa, dad badan bay wax baraysaa, dad badan bay wax u sheegaysaa. Naadiya waa gabar Soomaaliyeed, qabiilna meesha kuma imaan. Dad walaalaa oo caawiyey oo garab qabtay waa aad iyo aad. Waxa waaye bulshada ay kasoo dhex baxayso, gabadhu ay kasoo dhex baxayso oo waalidkeeda leh, hooyadeed leh, oo adeerkeed leh, oo aabaheed leh oo leh, waa aad iyo aad bay waxay u tahay muhiim inay maaragtay gabadha ay xoog iyo karti iyo wanaag ay ka hesho oo ay soo saaraan gabadhooda oo dad aan haddii alkuuran yahay haddii liita ay ahaan la gabadhu ka dheelan lahayd maanta meesha ma timaadeen. Marka intaas waa ku taageerayaa dad ehludiina wanaagsan oo maaragtay inay gabadhu kasoo dhex baxday oo quwadeen hore u dhaqaajiyeen gabadha ayada. Marka waxaan rabaa laba kelmo, midna ayadaan u jeedinayaa, midna dadka sanka farta ka gelgelinayo qabiilkeetahan aan maaragtay uga hadlaya. Naadiya waxay tidhi dadka qabiilkayga i weydiinaya oo ayaantan Facebooka iyo meel kasta iyo maaragtay BBC da ku waashay Naadiya yaa waayo, waxaan u sheegayaabay tiri waxa adinka aad tihiin baan ahay, waxaan aniga ahana waa tihiin, waxaan u shaqaynayaana waa adinka, waxa aan la shaqaynayaana waa adinka. War Naadiya intaas wax ka badan looma dhaqaajin karo. 100% waa gabar sharaf badan, Allaha sharfo. War intaas kula shaqeeya Soomaali haddaa tihiin, kuna daaya qofka sanka afka lagala gelsho, qabiil sanka afka lagala gelsho, dadka qabiilka sanka dadka ugala gelinayo. War daciif baa tihiin, dad liitaa tihiine, ka daaya gabadha qabiilka iyo waxaad kula ordaysaan. Tan labaad, Naadiyo waxaan halkan uga jeedinayaa, horta Naadiya xafladahaagii Xamar waan ka qayb galay, maasha Allah, aad iyo aad baanan kuu sharafnay, aad iyo aad baanan maaragtay maasha Allah aad baan ugu faraxsanahay in Muqdisho xaflado lagugu dhigo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaana ku leeyahay aniga Ditore Safiin ahaan waxaan kuu soo jeedinayaa inaad horta hore u socotid, aadan gadaal u noqon. Dadka xum oo faqiirka ah oo xagga cilmi iyo xagga diinta iyo xagga dadnimada ka faqiirka ahana inaysan aadan warkooda dhegeysan. Dadka wanaagsan oo hore u socdo oo ehludiinka oo ehlu khayrka oo dadka sharfana inaad sidii shalaba aa ku timid inaad warkooda qaadatid. Waxaan kaa rabaa aan anigu kuu soo jeedinayaa, waxaan leeyahay asturkaaga iyo midabkaaga iyo soomaalinimadaada iyo sharaftaada hore u qaado. Ummaddaa Ilaahay muslim iyo gaalna kula dhaqan, uguna noqo horseed qof ku shaqeeya buli-aadanimada. Markee muslim kaliya kuma soo dooran, buli-aadanimada, islaamnimada iyo maaragtay dadkaas bulshadaas dadkaas tabarta yar ugu shaqeey. Naadiyo, haddaan ku celiyo mahmaayadaadii, wiil waxbartay waa wiil waxbartay, gabar waxbaratana waa bulsho waxbaratay. Hore u soco, Soomaalina wax u qabo, naftaadana wax u qabo, bulshada kusoo dooratana wax u qabo. Aniguna aad baan kuu salaamhayaa haddii codkeedaas kuu soo gaaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.